Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaligaasay tihiin, ma barideen? Alxamdulilah, annaga nabadii barwaaqii bashash baan ku barinay, Ilaahay baa mahad iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ka bacdi kusoo dhawaada channelkeena Hani Cabdi. Rago gudgudana qurqurux badan baa idiin soo daadiyey biidni illaah. Gabdhaha qurquruxda badan inta nala socotay sharfan, sidiina noola sii jooga, waad sharfan tihiin, dad qiimo badan baa tihiin. Inta nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa channelka inay kusoo dhawaadaan, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, insha Allah. Channelkan wuxuu ka hadlahayo bal waa inaad gudaha u gasho, waa inaad fiiriso wuxuu kaa waaninhayo, waxyaala fara badan oo ku anfacaya. Haddaad tahay hooyo guri joogo, ilmo yaryar haysata, haddaad tahay hooyo tantuu saabixi weyda inay shaqaysato, haddaad tahay hooyo ku fikiraysa inay wax qabsato, wax save garaysato, nolosheeda bedesho, wax weyn ka bedesho, wax walba oo adigu aad jeceshahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad channelkan ku qanci doonto. Horey u gal hadduu Ilaah yiraahdo, hal video oo kamid a channelka hadduu kusoo gaadho, soo dhegeyso videoyadii hore. Videoyada hore, maasha Allah, aada buu video kale uga daran yahay. Videoyo qiimo badan oo laga soo fikiray weye channelkan. Lagagama hadlo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo qurun iyo qof la caayo iyo dad la caayo, ummad loo gafo, midna lagagama hadlo biidni Illahi albaari. Waan isku waaninaa uun meeshaan, waxaa weeyaan waan isku gabdhaha un baan waxyaalo yaryar oo talaa siiyaa. Marka insha Allah intaa kabacdi ducadeena yareyd baan dhexgalhayaa biidni illaah. Qof walba oo Ilaahay waxaan ka baryay, qof walba isagaa is og meesha uu ka dhibaateysan yahay, ciriiri ka dareemhayo, inuu Ilaah fudeyd ugu bedelo, inuu Ilaahay wanaa waaxidka culeysyada adduunkan jiro. Adduunkan waa iska shidaad wey, waa iska shido weeyaan. Dhexdiisa laguma maaragtay, laguma waxaysmo. Sidaad doonaysa kuma helaysa. Xanuun baa ku imaanaya, farxad la-aan baa ku imaanaysa, dhibaataa ku imaanaysa, wax walbaa ku imaanaya, geeri baa imaanaysa. Marka Ilaahay waxaan ka barina qof walba meesha uu ciriiri ka dareemayo inuu fudeyd ugu bedelo biidni illah. Dadka xanuunada la jiifa sariiraha inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo, intaa caafimaadsanna inuu Ilaahay u siyaadiyo. Dadka Hindiya iyo Etoobiya iyo meel walba ku rafaadsan ee dhakhaatiirta intay soo doontaan iska silicsan, Ilaahay wanaa waaxidkaa faraj kheyr qabo ay kaga maarmaan, iyagana caafimaad Allaha siiyo. Dadkaana silaca ay kaga maarmaan ee taraaga dheer ee lacagaha faraha badan looga qaadanayo ee waxay rabeen aan loogu qabanayna, Allaha u keeno dad ay kaga maarmaan insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi cashirkeeni baan dhexgalaynaa biidni illah. Gabadh walba nafteeda hadday ka adkaato, naftaada haddaad ka adkaato oo aada naftaada siday tahay ooga adkaato, waad isku filaashaad gaadhaysaa, siiba khaasatan isku filaasho dhaqaalaad gaaraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka adkow gabadhay naftaada, ka adkow naftaada, yeena cidhiiri ku gelinin naftaada, yeena ku barin inaad fataasho naftaada, yeena ku barin inaad lacagtaada iyo xoolahaada adigu aad daadaadisood gacantaada iskaga dhigto qof caydh oo sabool ah oo gacantu dhulka u taallo oo ummadda Ilaahay u siman oo baryahaya, yeena kaa dhigin naftaada. Ka adkow. Qof walba naftiisa si meeshay dhigto unbuu istaagaa. Hadday naftaadu, nafta haddaad ka adkaato, yacnii waxyaalo fara badan oo ku haminaysay oo dhaqaaluhu uu kow ka yahay oo ay inaad hormarto ay maaragtay ku xigto yaa ku hagaagahaya. Laakiin naftaadi weli hadday ku hogaaminayso oo naftaadi kuleedahay lacagtaad meeshii gelisay magaran iyada ahayd kasoo bixi, lacagta ayuutada ah markay saa kuusoo gasho, daahiye iyo alaab iyo qubaqabax iyo berihii aan isla ogeyn kusoo iibi. Weli hadday naftaadu waxaa ku leedahay oo qof aad meel u socdo iyo meel ka socdoba aan kala garanaynin aad tahay oo wax material oo naftaaduba hadday u shaqeynayso, waxaa tahay qof aan naftiisa aan ka adkayn oo naftiisu hogaaminayso. Walaalayaal, waxaa isku daydaa nafta inaad ka adkaataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tababar bay naftu kaaga baahan tahay, adkaysi bay kaaga baahan tahay. Lacagtu xanuun bay leedahay. Lacagtu waxaa weeye waxbaa dadka kusoo jiita, waxaa kugu soo jiidanaya ee bixi kuleh, waxaa kusoo iibi kuleh, waxaan dantaada ahayn oo horumar aada ku gaadhaynin waa naftaada weye. Naftaadana waa inaad diido, naftaada waa inaad pressure saarto, naftaada waa inaad adaa iskale xukunto weye. Markaasaad heer gaaraysaa, markaasaad ummadda ka maarmaysaa, markaasaad ciilka iyo silaca dhaqaale ka baxaysaa, markaasaad lacagtaada sida loo maamusho aada baranaysaa. Qofka bini aadankana sideedaba waxaad ogaataa, hadduu maamulan waayo dhaqaalaha soo gala, waa qof fashila wey, waa fashilan yahay. Sababtoo ah maamulku wuxuu kaaga baahan yahay inaad xoolahan aada haysato, Ilaahay wax kaa siiyey, waxna aada dhigato oo aada maamulato, waxna aada cunto. Laakiin haddaad gebi ahaanba tiraahdo dabada aan ka marhayaa oo wixii aan maaragtay soo gala Ilaahay uu siiyey, ama hala ii shaqeeyo Ama oo biil hala isiiyo, gurigayga ku qaato, oo dhibyaraan hala iisoo geliyo, ama anigu aan soo xamaasho soo qaato. Intiiba aba yeel u yeeli maayo. Markaan arko shilinkan arka waase sii dhaafinaya, qof kale unbaan faraqa ugu shubi. Anigaba rajo kama qaba inuu iisii joogo, anigaba cudur baan ka qabaa. Haddaad tiraahdo, ciilka ka bixi maysa walaal, dadkaa tuugsani gacantaada weligaa yaalaha kor maaragtay. Waxaa ugu yaroo caanihii markay kaa go-aan, waxay kaaga baahan tahay inaad dad weydiisato, inaad bini aadan aada weydiisato, inaad gabadha dariskaada albaabada ku qaracdo, inaad taleefonka aad maanta o dhan aada dhigin oo tiraahdo kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, heblaayahay sidan iisoo waxee, lacagtii ma garanayo bishan meel iga aaday, waxbaa si iga noqday bishan lacagtii oo dhan huuyahaaba isku tiri huuyaha bishan lacagtii iskumay dhihine. Waxa beeldareeyey ee fasahaadiyey ee lacagta u diiday inay halkeeda ku jirto adiga weeye. Adigaa ku ciyaaray lacagtii iyo xoolihii Ilaahay kusoo geliyey ee la rabay sida quruxda badan inaad u maamulato. Adigaa Ilaahay kugu diray lacagtaadii iyo xoolahaadii, adigiibaa isku khamaarhaya oo adigiibaa maaragtay isku ah cadow. Naftaada hadday cadow kugu noqoto, nafta ka adkow. Markaan kuleeyahay waxaa weeye, naftan sideedaba hadday ku hogaamiso, meelo daran bay kaa tuuraysaa. Cibaadadii bay kuu diidi, waxa Ilaahay raalliga kaa yahay bay kuu diidi, waxaad adigu ku nolol ahaan ku kori lahayd ee naftaada ku horumari lahayd yay kuu diidi. Marka nafta qofka biniaadanka inuu ka adkaado waa muhiim wey. Hadday wax walba kugu hogaamisay, ka waran adigoo meeshan iska fadhiyo oo lacag intaad save garaysatay, wax uun meel ay ku yaalan hadday ku dhahdo, ka waran naftu? May, may, may. Maanta waa inaad waxaad hayso dhintaad soo qaadato, magaalada ba soo wareegto, magaalada bal horta wax uun fiican ood soo gato. Lacagtan baasba anigu ay dhibtaa markaan meel dhigo. Adduunka Ilaahay lacagaan meel dhigaan ugu necba. Lacagta markaan soo dhameeyo ma noo nafba igu horeyn inaan nastaba markaas igu horeyn. Inta kaloo dhan walwal baan ku jiri. Inaan lacagtaa soo dhameeyaan dooni, meeshaan ku bixin lahaa baan raadinaya, waxaan kusoo gadi lahaa baan raadinaya. Adduunka Ilaahay lacag ii taallo iyo lacag aan meel dhigtay, wax save garayso bay dhahay, balaayo save garaysta, waxbana save garaysan maayo. Maxaan ku falay? Waa inaan cuno iyo inaan xidhi iyo inaan guri ku dhigtay iyo inaan waxeeyaan ka dhigay. Balaayaa lacag save garaysata. Na haddaada lacag save garaysanin, islaamka kama asturrida, been baad sheegtay. Weligaa iyo Allahaba saa doonta yeel. Haddaad doonto waxaad sheegi dhan birqarx oo dhan kusoo gado. Gabdhaha iyagoo wax save garaystay iyo gurigoodana uu kaa qurux badan yahay, oo waxay waxooda ay isku jabjabtaan oo isku nadiifsadaan oo isku hagaagsadaan, oo iyagoo lacagtooda intaa adigu deynta la wareegayso ee adigu maanta o dhan ummadda Ilaahay aad deyntooda kasoo qaadaysa, kasii qaadayso, ayadoo waxaa laga yaaba iyadoo wax save garaysatay budgetka inuu ugu jiro oo uu waxaan dhan ay ugu jiro inay savingka inay maaragtay wax u qorshaysan yahay, oo dhowrkii biloodba ay wax rabto inay focus ka saarto, oo ay markay wax save garaysato maamulkeeda iyo lacagteeda iyo xoolaheeda iyo wixii ay mid walba meeshuu ku habboonaa iyo meeshii loogu talagalay ay mariso, inay halkana ku ridato, ay tiraahdo hadhow wax fiican aad iyadana ha kaaga soo baxdo, oo waxaad markaa rabto aad xoogga saartido. Mar walba waxbaa xoogga la saaraa, mar weelashaa la iibsadaa hadday kaa jajabeen, mar hadduu kaa dilaac yaryar haysato fadhigaa la iibsadaayo, halkaasaa loo jeedsadaa. Mar iyadoo waxaadi aad aruursatay oo waxbana kaa dhamaysan, macaanihii ilmahana aada waayeynin, savingkaada meesha waxaad ku ridanaysin aadan tirtiraynin, yaa loo diyaar garoobaa. Ayaga laftirkooda waxyar waxyar baa meel loo dhigaa si aad dhowrkii biloodba aad mar meel u aado. Laakiin birqalax Ilaahay baa nalehe gabdhaha Soomaaliyeedoo gurigu nooga buuxaa, saas buu nooga yahay, saasuu inooga yahay. Gabadh walbana waa sidoo kale. Daahna khaanadihii baa meel laga geeya lalaayay tif wey. Saad usoo gadaysa, usoo gadaysa, kuwii la iloobay ku kala bedelo, kuwa fadhiga intaad soo qaado kuwa jiifka ku xidho, kuwa jiifka intaad qaadana kuwa fadhiga ku xidho, caruurta qolalkooda ku kala babedel daahiyada ku xidhan. Marka adiga haddaad saa wax u maamulato, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan baa ku hirgelaya naftaadana. Naftaada dadka, qofka bini aadanka naftiisa dadka ka reebta ama naftiisa ayaa dadka ku maaragtay ka hormarisa. Haddaad iyada haddaad ka adkaatana, hadde maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaadii wey. Haddaad ka adkaan weydana, waa silac adiisa xariirtaadii, inaad dadka tuugsato, inaad gacanta bini aadanka aad maanta noo horsato, inaad silicsanaato, inaad calaacasho, in lagu dhaho tiibaa soo socota maantana way baryootamaysaa. Micnaheedu maaha ina dadka Africa jooga base ay dadka lacag weydiistaan oo xoolo weydiistaan. Kuwa halkan jooga maanta o dhan wareegeysanay, oo maanta o dhan lacag dadka weydiiyay, oo maanta o dhan taleefonka dadka ku rogi, oo guryaha kugu soo qaraacay, oo kudhihi caanihii ilmaha iga dhamaaday, lacagtii baa iga dhamaatay, ma garanayo waxaan lacagtii maanta bishan ku sameeyey. Waa maamul la-aantaada. Waxbana kaa dhagaysan maayaan. Haddaad wax maamulo, waxay ku dhahayaan balaaya wax aruursata, wax aruursada bay kuleeyahay. Xagay gaajada ku arkeen? Xagay silaca ku arkeen? Gaajo adigaa qaba, adigaa gaajaysan. Qof aan waxba save u ahayn, savingka ugu jirin oo waxba maamulan karin, qofkaasaa gaajaysan, qofkaasaa la yirahdaa caydh, qofkaasaa la dhahdaa naftiisa kama adka. Ee qofkan wax hagaajisanaya, ee wax habaysanaya, ee wixiisi isku filaysiinaya, intuu isku filaysiiyey oo wixiisi oo dhan dhaqaalihiisi maamushay oo isku jajabsaday, wuxuu cunay iyo wuxuu dhigto iyo wuxuu rabay kusoo gato, Ka dhigtay baa ruuxaasa markaa dhibaataysan, mise qofkana dayacan? Qofkan miyaa dayacana, waxba dhigaalka lahayn, gaarta ku dhacday, wixiisi xoolihiisi colka la-ah? Col buu leeyahay qofkan, xoolihiisi col buu leeyahay. Markaad xoolahaada jeebka u diido oo lacagtaada aad jeebka u diido oo waxaad tiraahda xanuun baaba igu dhaca, xanuun adduunka Ilaahay lacag meel ii taalla, sidaan u necbahay, sidaan u necbahay, markaan soo qaado een magaalo intaan la galo huf iyo haf ka siiyo, markaasaabaan magaalada ka fadhiistaa, markaasaaba aan jeclahay, markaasaabaan adduunka Ilaahay ugu jeclahayba bes. Markaa waa nasani, sababtaa meel kuma ogi, baasha way gubtaaba, saasa ii ololin, saasa ii ololin, xaggeen ku gadaa, xaggeen ku gadaa, xaggeen waxaas. Ilaahay baan kugu dharshay, waa cudur wey, cudur weeyaan. Cudurkana waa la iska goyn karaa, waa balwad, sida balwadda aad u cunayso kale dadku ay u cunaan oo kaleeto wey. Markuu qofku uu sidaasoo kale fataalnimo uu noqdo oo qofku uu wax dhigaalka garan waayo, uu markii dhigal la dhahana uu dadka cay kala daalo, uu dhaho gaajaad aragteen iyo faqriga xagee lagu arkay iyo waa caruursada unbaa laleeyahay dadka. Hoy hoy, dadku bad ceebtaada ka asturnaan. Haddaad xitaa waxba qof u tarin oo aad waxba aruursanay, adigaa ceebtaada asturnaan oo wareegeysigan aad wareegeysanaysa iyo ummadda caano keenada aad ku haysad, adduunka rogtay, adduunka aad ku rogtay baa yaa maxaa la dhihi jiray aad ka raysan oo ceebahaadaaba asturnaani oo ummadaad ka asturnaani haddaad xitaa wax aruursaninba. Marka naftaada ka adkow, nafta inaad ka adkaato muhiimadda ay leedahay wallaahi waa sidaa weye. Waxaad ka adkaanaysaa wax walba oo ay daadaadi ku dhihi jirtay, wax walba oo iska intaad dhaqaaqdo iska soo gadan jirtay bay kaa edbinaysaa. Markaad nafta ayaad edbinaysaa, nafta waad edbinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wax save garaysta, naftiinana ka adkaada, idinkay dantiina tahay, idinka wallaahi ay idiin fiican tahay. Qofka bini aadanka haddii kaba soo qaadba holiday baad rabtaa inaad aado, inaad meel u kacdaad rabtaa, ilmahaad inaad meel geysato, haddaad waxbaba meel ku ogeyn, haddaad waxbaba haysanin, xagee maxaad ku geyni? Maxaad ku geyn? Adiga ilmihi basaa isku soo wada dhadhowri. Dadku way isku cajisahayaan, dadkii oo dhan baa isku wada, qofka xitaa kula nool wuu kugu cajisi. Marka dad saving yeesho oo naftooda ka adkaada.